Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa haddii ba yiraahdo waa berigan xogihii ugu dambeeyey ee dhacdadii argagaxa lahayd ee ka taagneyd xaafadda Islii, taasi oo dhibaato lagu geystay dad maati ah oo waxba aan galabsan. Laba gabdhood iyo hooyadood ayay dhacdadani marka hore ay qabsatay, balse laanta dambi baarista ee dalka Kenya iyo weliba TV-yada kala duwan ee dalka Kenya ayaa habeennimadii xalay waxa ay shaaciyeen in la helay qaar ka mide astaamo iyo weliba calaamado lagu garan karo dadkii arrintan ka dambeeyey, oo ugu horeeyo gaarigii howlshan lagu fuliyey. Iyo sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen gabarh iyadana sheegtay inay ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu khariijiyo habeenkaasi dadkii lala afduubtay ay ku jirtay, oo hadda baaritaan ay ku socoto. Sidoo kale nin lagu tuhumay in isaga laftiisa uu kiiskan uu qeyb uu ka ahaa ayaa ka mid ah dadkii lasoo qabtay. Xaafadda Islii maalimadii shalay waxaa ka dhacay banaanbax silmi ah oo dadka isku soo banaanbaxeen, iyagoo weliba laamaha amniga, gaar ahaan laanta sirdoonka, ka dalbanayay in arrintan lasoo farageliyo, wax badanna laga qabto. Balse waxaad moodaa in dowladdii arrintii hadda qeybo ka mid ee hadda ay shaaciyeen oo wax badan ay soo qabteen. Sidoo kale waxaa isna xaafadda ka dhacay, sida hadda aad arkaysaanba, rabshado aada u xoogan, kuwaasi oo dhibaateeyey qeybo ka mid ah xaafadda ayna sameynayeen qaar ka mid ah dhalinyarada oo inta badanna ka gilgishay arrintaasi. Balse qaar ka mid waxaa la sheegay in arrintan ay kaga faa'iideysanayeen inay dhacaan hantida dadka shacabka ee dukaamadooda xiray. Islii Community ayaa waxa ay sheegeen in suuqyada aysan furi doonin ilaa inta cadaalad laga helayo oo dadkaasi la dhibaateeyey cadaaladda looga heli doono. Hadda marka waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay gabadha hadda la helay ee sheegtay inay ka badbaaday arrintaasi oo lacag 1 milyan oo lacagta dalka Kenya ah laga qaatay, laguna shubay bangi ku yaala dalka Ethiopia. Arrintan marka waxaad moodaa inay tahay arrin ka dambeeyaan gaangis caalami ah oo ay tahay wax wadanka si guud looga fulinayay, maadaama meelo badan oo wadanka ka midana ee arrimaha noocan oo kale ah ay ka dhaceen lagana soo sheegay. Haddaba xogaha way soo daba dhacayaan, mar marka dambe xog baa soo baxayso. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wixii xogaha oo soo kordho haddii eeba yiraahdo. Haddana waxaan ku wareejin doonaa qaybaheena kale ee wararkii guud ee dalka iyo dibadda intaba inaga soo gaaray iyo saaxiibaday Farogod iyo weliba Doctor Shada.
Wacan wanaagsan ilaahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay gebi ahaanba shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Isagoo aada u xanaaqsan ayuu madaxweynuhu wuxuu ka hadlay qodobada in dhawaalaba warbaahintu ay tabinaysay ah calanka iyo weliba deegaanka iyo guud ahaanba saamiga la sheegay in la siin doono Itoobiyaanka oo 25-ka. Waxuuna sheegay madaxweyne ambaba aada ugu nuuxnuuxsaday inaysan arrimahaasi waxba ka jirin. Dhanka kalena dad cadow ku ah dowlad deegaanka Soomaalida ay baahinayaan, laakiin 70 xubnood ayaa la tilmaamayaa in loo ogolaaday dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay masiirkoodu ay kaga qaybgeli doonaan oo ay iyagu matali doonaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida safar deg dega ugu soo boqori doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi uu kula kulmi doono waxgaradka iyo weliba madaxda sarsare ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa North Eastern, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Waxaana la tilmaamayaa inuu kala hadli doono madmadowga soo kala dhexgalay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba ururka ONLF, oo la tilmaamayo in ay soo baxayso nuxnux ah in ay suuragal tahay inay gebi ahaanba dib ugu laabtaan duurka ama dib ay u jabhadeeyaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xogaga Faano ayaa meel 100 kilomitir u jirta waxa ay ka dagaalamayaan maanta. Dagaalo culus ayaana halkaasi ka dhacahaya, ciidamada cirka iyo kuwa lugta ayaana ka qayb qaadanaya, sida ay sheegtay amaba uu sheegay afhayeen u hadlay xogaga Faano oo warbaahinta la hadlay. Waxa uuna tilmaamayaa in ay horey usii suqi doonaan, dhanka kalena ay gaadhi doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya oo ay gacanta gebi ahaanba ku dhigi doonaan. Xaaladda waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba laga dayrinaya, waana ku qada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo khilaafkoodii mar kale uu cirka isku soo shareeray, kadib markii dowladda dalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in ay gar iyo gurba ay bixi doonaan ciidamada dalkaasi Itoobiya haddii loo kordhiyo.
Ciidamada AMISOM joogitaanka iyo haddaan loo kordhininba gebi ahaanba inay ka bixi doonaan, taasi oo ay sheegtay ambaba ay ka jawaabtay dowladda Etoobiya, sheegtayna inay ciidamo horle kusoo daadgureynayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba halkaasi waxaa kasoo muuqda dagaal xoogan oo u dhaxayn doona dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Waynu ku qada dhigi doonaa waxyaabihii warbaahinta ay isdhaafsadeen labada dal iyo weliba xogaha kasoo jejeele ciidamadii ugu faraha badnaa iyo weliba dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa agab dagaal oo la tilmaamayo in ay ku diyaarinaysa gebi ahaanba koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Xogaha soo idil ayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Barnaamijka waxaa soo indhaindheeya aalaaba halkan aan ka wareysanaa Doctor Shide oo asagu u dhunduleela. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhoway saaxiibe.
Haddii eebbahay kuu samogol yahay, bal Soomaaliya iyo Etoobiya horta xaaladooda farahay kasii baxaysaa. Wax la qarqariyo Ma hayno.
ma hayno.
Soomaaliya gar iyo gurba waa inay Itoobiyaanku huleelaan bay tiri. Haddii kale dagaal baan ku xignaa.
Waan gartay.
Horta halkaasi waxaad moodaa xabadda umaan faraha ka bixin.
Xabadda maan faraha ka bixin.
Waynu ku qada dhigi doonaa oo dowladda Soomaaliya markay marxaladda taagan tahay waanu taageeraa.
Waan gartay.
Waan hee.
Waan taageeraa.
Waan taageeraa. Dowladda Soomaaliya inay wax iska celiso oo musuqa iska celiso oo dadnimo xumada iska celiso oo dowlad xumada iska celiso, waxaan doonaya waa waxaas.
Waan gartay.
Laakiin dowladdu inay wax iska celiso waanu ku garab taaganahay. Marka taageero xoogan baan horta maanta u muujinayna, halkan ooga muujinayna.
Waan gartay.
Waxaana la leeyahay hub casri ah iyo maxaan ku dhahay agab dagaal bay keensatay dowladda Soomaaliya.
Waan gartay.
Wayna ku adkaysatay ergooyin waayadan baa socday in Itoobiyaanku ay sii joogaan dowladda Soomaaliya.
Inay suurtagal ahayn.
Dhagahay ka furaysatay shil.
Waan gartay.
Barnaamijkaas si fiican baan xog uga haynaa, guda geli doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa madaxweynuhu inuu Nairobi usoo boqolahay, laakiin waxaan ku hormaraynaa shirkii wadatashiga qaran ee Meesha ku dambeeyey.
Halka ku dambeeyey.
Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragudow. Horta weli xaaladda way cakiran tahay. Dadka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa wax badan inuu ka qarsoon yahay, xog badanna inayna ka haynin waxa Jigjigi iyo Addis Ababa ee ka soconaya iyo wixii waayadii ugu dambeysayba taagnaa iyo buuqii badnaa meesha lagu damiyey iyo ergooyinkii Soomaalida ee qaylo dhaanta wada iyo odayaashii bahashi maxaa damiyey ayaa la leeyahay. Warbaahinta waxaa soo kala galay ama hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hadalkii Doctor Dolaal, oo asna dee Dolaal saddex jeer buu hadlay oo warbaahinta toos oo la hadlay. Mar waa kii hadlay isaga oo guddigii hortaagan oo ilaa guddigii commissionka oo odaygii Muslim la dhahaya Axmaarka meesha taagan yahay, waa kii warbaahinta la hadlay. Mar kalena si kaleu iyuu Facebook uga hadlay oo muuqaalka qola ka qabteen intay toos oola soo xiriireen. Mar kalena qoraal caadi uu Facebook kusoo qoray odaygu. Iyo hadalkii Mustafe iyo ergada intay tahay rabaa inaan intaa dadka inaan u bal waxoogaa aan uga tataabano, maadaama dadka deegaanka Soomaalida warbaahinta aad ugu xidhan yihiin, waliba dadka aadka wax looga sugo waa inaga kamid ah, sababtoo inagu dowladda uma shaqeyno, shaksina uma xaglinayno, qofba wixii jira dhabta yaan dadka miiska usoo saarayna.
Waa sidaa.
Dadkuna waxay u baahan yihiin waxaa waaye warbaahin sida Dhabta madax bannaan oon cid afkeeda ku hadlayn.
Madax bannaan.
Marka inagu dowladda deeganka Soomaalida afkeeda kuma hadlayno, to Ethiopiana kuma hadlayno, to inaga inoo gaaraan kuma hadlayno. Taan ku hadlayno waxaa waxa dhabta jira yaan dadka u sheegaynaa. Hadalka ay dowladdu sheegayso iyo keen inuu kala duwanaadaa laga yaabaa, sababtoo dowladdu wax badan bay qarin baa jira oo bulshada u roonayn, laakiin ayaga laga yaabo inuu u gaar yahay. Laakiin inagu labada miiskaan soo saaraynaa. Midda koobaad waxaa waaye waa ka ogeed inuu khilaaf jiray. Maalinimada shalay waa kii dib laiskugu laabtay, waa kii ay dowladdu baahisay guddigii commissionka iyo ergadii deegaanka Soomaalida oo tuman oo warbaahinta ay muuqaal ka duubtay, telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida SRTV waa kii muuqaal ka duubay. Waa kii halkaas laga hadlay Mesfin iyo Dolaal ba ay ka hadleen, Doctor Dolaal Xalxaali waa kay meesha ka hadleen, waa kay dheheen muuqaalka waad aragtaan, waa dad Soomaali ah oo keli ah. Muuqaalka dadka meesha tuman waa dad Soomaali oo keli ah, Axmaar kuma jiro. Axmaarada aad ka qaylisan waa inaga saaray buu yidhi Masfin, waa inaga saaray. Marka waxaan rabnaa Axmaarada waa inalaga saaray, Soomaali keliya muuqaalka iska leh. Ma mid Axmaaradii barnaamijkii Soomaalida loo hogaansamay commissionku ay ka laabteen miyaa in ayna axmaara matali karin deeganka Soomaliya? May ka laabteen mise mayna ka laaban? Waa arrin meesha ku jirta. Weli waan sheegaynaa, sida toosaan u sheegaynaa. Horta Axmaarada mayna ka laaban.
Ko.
Axmaaradii waxaa looga hakiyey hoolka inuu khilaafku, inuu buuqu sii taagnaado.
Waa ko.
Maadaama la rabo muuqaal in la duubo, haddii Axmaarada halka lagu arko kacdoonaa bilaaban kara, karkaarada goosan karta baashu.
Waa ko.
Axmaaradii markii hore Soomaalidu baxeen, commissionku Axmaarada gaar gaar bay ula shireen.
Ko.
Waxay ku dhaheen barnaamijkan waa geedka go-an, ninka commissionka u weynaa deegaanka loo soo diray Axmaar buu ahaa.
Waa ko.
Muslim baa la dhahaaba.
Ko.
Waa ninka ugu weyn commissionka ee loo soo diray dowladda Axmaar waaye. Gaar bay ula shireen. Waxay dhaheen barnaamijkiina Addis Ababaan ka soo qaadnay.
Kow.
Waa barnaamij dowladda ay og tahay.
Gartay.
Waxba ha iskulaylnina, warbaahin hala hadlina. Horena annaga aynugu yeedhno, waan fiirinayna bal wax kaga gadoodaan. Laakiin Soomaalida way ka hadashay. Barnaamijka marna inuu kor usii baxo oo cadow iyo dadyo kale ay ka faa'iidaystaan. Wixiina waa geedka go-an. Guryihiini taga, kaniisadiini taga, gadaal baa idin liga yeedhi doonaa. Wixiinina buuggu ku qoran yahay inaad Jigjiga matashaan.
Waa kow.
Buugga ayuu ku qoran yahay.
Gartay.
Buugga ayuu ku qoran yahay. Wax buuq iyo qayle iyo shaksi loo joojin doonana ma aha. Si nabad orday kusoo seexdo, aada guryihiin waa lagu yimi qolyaha Axmaarada.
Waa kow.
Soomaalida loo yeedho, hoolka lagu soo xareeyey.
Haye.
Soomaalida muuqaal baa laga duubtay.
Haye.
Soomaalida waxaa la yidhi waxaan idiin dooranay annaga commissionka heer federaal haddaana iyo isku xidhkeena horta waa Doctor Dolaal.
Waa kow.
Madaxweynaha deegaankana dhabarka kasoo taabto, shaksi muhiima nala shaqeeya ka imaan Doctor Dolaal bukaan.
Waa kow.
Mustafana asagu u egmaday inuu xogta deegaan ee bulshada iyo Etoobiya udhexeeyo kaasaa loo gudbiyey.
Gartay.
70 qofaa muuqaal laga qaatay. 70 qof waxaa la yidhi kaarar baa loo qaybiyey. Kaarar ayaa loo qaybiyey. Way ku noqon doonaan ergada matalaysa dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Addis Ababa. Halkan waa laga qaadi doonaa, waqti aan fogeen ayaa la daabuli doonaa. 70-ka qof aa laga qaatay. 70-ka qof waa laga wada hadalsiiyey. Waxaa la yidhi waxaad dhahdaan intan halkan laga doortay Jigjiga yaa Oromiyana laga doortay, Axmaara laga doortay, Tigray laga doortay, Dhabuub laga doortay, Canfar laga doortay, Benishangul laga doortay, every body oo Ethiopian oo dhan ama every county ama yaa laga qaatay.
Kililka kilil kaste.
Kilil kastoo Etoobiya ah intan ilag baa laga doortay 70 qof. Dowladdaa soo jaangoysay, dadki waa la yareeyey. Markii hore 2,000 oo qof baa la rabay.
Waa kow.
Dowladdaa yareystay 70 qof.
Haye.
Yaa deegaan kasta laga qoray. Meesha maxaad ku artaan? Waa Soomaali bis 70 qof. Markii arrinta sidii dhacday ee muuqaalkii la duubtay, yuu Masfin microfonka la booday.
Kow.
Axmaarkii.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda deegaanka Soomaalida 70 aan ka qaadaynaa, laakiin Addis Ababa markaan tagno haddii wax uu iska bedelo shirka iyo ergooyinka, dib baan dadkii aan la kulannay yaan usoo wacayna oo diyaaradda soo saarayna. Dadkii aan la kulannay ee ra'yi runta ka sameynay qaybta kamida ku buuxino, annaga hadha u yeedhi doono oo diyaaradda soo diri doono, qaadina doono.
Waa xabashidii marka.
Marka waa xabashada dee.
Waa Itoobiyaankii.
Itoobiyaankii waay.
Waa gartay.
Waa Itoobiyaanka cidda la qaadayo.
Gartay.
Arrintaas marka saa dadka Soomaalida lagu sameeyey, dee Soomaalida waad aragtay waxooda waa iska hanyan yihiin. Soomaalida sideeda wax weyn waxa soo socdaan kama fikiraan, wixii la soo dhaafeen ma xustaan. Ma ogaan iyo wax iyo khiyaanada iyo balaayada socota. Soomaalidu aad uma dhugto, aad uma dhugto. Soomaalidu sideeda markaa waxay aragto bay la qosashaa. Hadduu xun yahayna saacadaas ka qayda, hadduu wanaagsan yahayna dhag bil bay ku jirtaaba. Soomaalida waa la seexiyey. Cagjar baa markiiba hadlay. Marka Cagjar wuxuu yidhi waad ujeedaan huuhaadii media lala taagnaa, huuhaadii media lala taagnaa waad ujeedaan, ku qancinayaa dee. Wuxuu yidhi cid aan Soomaali ahayn oo intaan anu jooga deegaanka matalaysa male, cid aan Soomaali ahayn oo matalaysa male buu yidhi. Sida aan calan loo bedelayn, sida aan caasimadda loo wareejinayn, sida aan deegaanka magaciisa loo bedelaynin, sida dowladnimada deegaanka Soomaalida aan loo faragelin karin, sida aan miiska u fadhino meeshaas ka kacay.
Hey.
Sida intaa u tahay yayna u suurtagelaynin nin aan Soomaali ahayn inuu deegaanka masiirkiisa go-aan ka qaato. Wuu sii laba seexiyey mar kale, ayadoo markii hore la seexiyey hal saac la seexiyey dadkii, yuu Cagjarna wuxuu seexiyey 5 bilood. Barnaamijka waxaa 5 bilood kadib yuu shirweynaha ugu weyn dhacayaa.
Hey.
Addis Ababa intaa qorshayaal kalaa sii socda oo dastuur iyo balaaya la qoraya oo meesha miiska waxaa la keeni rabaa Etoobiya wixii lagu maamulaya, dastuur cusub baa la keeni rabaa. Waa 5 bilood kadib buu dhammaanayaa baa la yidhi shirka ugu weyn ba dhacayaaba.
Waa kow.
Laakiin hadda waxaa sii socda abaabulo kalaa sii socda.
Gartay.
Ma fahantay? Marka Cagjar wuxuu yidhi halkaas ka booday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, halkaasuu ka leexeeyey ama ka booriyey.
Gartay.
Sida aan waxba loo taabanayn yaytana lamid tahay buu yidhi, waa muqadas buu yidhi.
Gartay.
Xagga af Soomaaliga Mustafa uu fudyahay.
Gartay.
Marka Mustafa markii commentka lagu bilaabay, waa boorisku qaris, waxba kama jira madaxweyne, waa hadalkii macaanaba. Saacadiiba 100 qof ka badan buu block saaray.
Ma markiiba?
Markiiba.
Ma odaygu?
Odaygu.
Hey.
Mustafa haddaad comment ka qorto blockga ku yaqaan, saacadaabuu kaa saari.
Hey.
Dad intaasoo qof aa u qortay waxba kama jira madaxweyne, saa xogtood saa saba block dhag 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 dhag. Mar labaad waxa qoraal yeedhaya dhahay kuma celin karo, way blockay. Madaxweyne waxaad moodaaba qolob tiim aad u tiro badan oo xagga block u xilsaaran inay hareeraha ka fadhiyaan. Miidiis dad badan baa ka shaqeeya, Facebookiis.
Hey.
Mustafa dad badan baa ka shaqeeya.
Oo adminka ah.
Adminka ah.
Hey.
Dadkaasaa block u xilsaaran. Adigoo qoraya qoraalka lagugu hakin, George looma bogin intii horead qortay, George baa lagu leeyahay.
Waxbaaba ku dhex jiraba.
Haye.
Hawsha horta waa halkaas. Aadan Barre Ducaale hore looga hayay mar ay ka dhacay Jabuuti ku kulmeen Mustafa iyo Aadan Barre Ducaale. Wuxuu yidhi, "Mustafa, dadka maxaad blogta u saartaa?" Buu yidhi. Qosol baa meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi, "Facebookkaaga," wuxuu yidhi, "dadka ruux saa wax kugu blogga saartaa, aan qudhiga blogga saartay," buu yidhi.
Haye. Haye.
Marka maaragtay odayga Mustafa, marka Mustafa wuxuu yidhi dad badan baa meesha gooba, wuxuu ku yidhi, "Yo, dad badan baa ka shaqeeye, shaqaalaha bal wax ku weydiinayna."
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka Mustafa xagga blog uu ku wanaagsan yahay inuu blog dadka ku dhajiyo.
Waa gartay.
Aad buu ugu fiican yahay.
Isla dowlad deegaanka iyo madaxweynaha weli ku jiraa.
Ha.
Madaxweynuhu Nairobi usoo boqolahayaa baa Haye.
Ha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee culays badan buu la kulmayaa.
Haye.
Culayskaas waxaa waaye, waxaa la yidhi waa inaad keento deegaan midaysan.
Haye.
Deegaan midaysan oo Soomaalida ah. Hadda waxaa la keenay waa dadkii muxaafidka, waa dadkii dowladda, 70 qof waa dadkii dee dowladda ku raalisanay, sababtoo xisbiyada mucaaradka inay meesha ku jiran waa loo jeedaa, oo ONLF ka dhex muuqan, FEBT ka dhex muuqan, kuwayaalo kale iska yararka inay ka dhex muuqan. Marka waxaa la yidhi waa inaad keento dowladda iyadoo xoog waxay saaraysaa ururka ONLF, maadaama de ururka caadiga taariikhiga jiray ee ama dagaal ka suurtagalo ama wax kale ka suurtagalo ama adduunka wax u sheegi kara oo ururkaas yahay. Waxaa la yidhi ururka ONLF miiska waa inaad keento. Mustafana loo igmaday gur iyo garba, waa inaad miiska keentaa la yidhi ururka ONLF ayna qayb ka noqdaan shirweynaha. ONLF waad ogeyd inay qaadacday oo shirkan ay qaadacday, barnaamijyo kalena ay iska wadatay. Marka odayga Mustafa waa loo kabageliyey, waa loo kabageliyey. Wuxuu imanayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya ayuu tegayaa, halkaas buuna ka howlgalayaa. Wuxuuna isku dayayaa isaga iyo madaxda ONLF inay halkaa ku kulmaan, isaga iyo madaxda ONLF in halkaa lagu kulansiiyo ayaa la isku dayayaa. Ergooyin badan oo sida madaxda North laga soo doorto ay qayb ka yihiin oo ay aada ugu tuunsan yahay dee Mustafa ama oday oo qoladan ONLF waa laga yaabaa inay xidhiir wanaagsan leeyihiin, maadaama xidhiir wanaagsan Kenya uu ka dhexeeyo oo ay Nairobi ay noqotay gabaad ama meel lagula naqaasho. Xataa dee waqtigii Malas jiray Nairobi waa lagu kulmi jiray oo dee Ethiopia midba halka lagu dhexdhexaadiyey. Marka Mustafa waxaa la yidhi, "Niyow, nimankaas waa inaad keento, waa inay kasoo muuqaan muuqaalka, waa inay fikradooda ka dhiibtaan, waa inaad keentaan guriga gar anagu adaan ku igmanay, adaa deeganka noo matala, waa inaan helno mucaarad deeganka soo, maadaama mucaarad hubaysan ahayn oo u tegi oo sida hadda Faan oo kale iyo maaha iyo OLA iyo waa niman hubaysan. Dee si kale wax loogu xaliyo male, xalintooduna ayagoo dul ku jira shirka ma soo qayb galayaan, wax ka weyn oo kalea jira." Ayagoo maanta waa xisbi, xisbiyaan baa loo aqoonsan yahay, guddi doorashooyinka nabay ku jiraan, laakiin waa urur mucaarad oo qaadacay, xaq bay u leeyihin inay qaadacaan. Laakiin Mustafa waa inaad keentaa, adigu waa inaad soo qancisaa leeyahay, adigu waa inaad soo qanciso. Annaga waxaynu Ethiopian haddana waxyaaba kala nagu furan. Marka odayga waxaa laleeyahay waa loo kabageli siduu ku keeni lahaa ururkaasi ayuuna ku tala jiraa, oo hadda geed gaaban geed dheer ba u fuulayaa. Kolba wax ku dambaysan halkan maan kasoo gudbin doona, inkastoo xaaladdu ay aad u cakiran tahay. Okay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafe waxaa weeye horta ururkan isagaa markii hore iyo Itoobiyaanka isu kaashadoo kala jabiyey. Inayna kala jabinin oo ummadda ayna kala fogeynin bay ahayd. Waxaa weeye olo laftooda khaladaad fara badan bay leh oo shirkii hadda Goday oo kale khaladaad fara badan iyo musuq fara badan Yaa ka dhexdhacday oo isdhex boodahaya.
ka dhacdhacay.
Halkaas baa lagaga faa'iidaystay marka.
Oo lagu dhex galay.
Oo lagu dhex galay.
Oo dhaxda lagu kala qaybiyey.
Ha lagu kala qaybiyey. Haddayna iyaga laftigooda guddiyadii la dooranayay iyo dadkii meesha Isugu hadduusan musuq ku dhex jirin, waxanba ma dhaceenba.
Musuq ku dhex jirin. Waan gartay.
Marka iyagoo khaladaadka faraha faraha badan sameeyey oo musuq fara badan iyo nin jeclaysi iyo wax badan uu dhex booday, yay qoladan marka iyagoo dee kasii booday hadda tiimka maxaan ku dhaha magaciisa garabka kale ha la socda, yay Etoobiya kasii faa'iidaysatay.
Waan gartay.
Adugu sidii Tigreega oo kale wa. Dowladda Etoobiya mar walbaba dee biyo ku siin maysa iyo caano.
Etoobiya naxariis ma soo wadaba.
Ha, way ku sii kala qaybin.
Duleen lahayd bay ka shaqeynaysaa.
Ha, way ku sii kala qaybin. Marka ONLF horta number one khaladka koobaad iyagaa iska laha.
Waan gartay.
Iyagaa nin jeclaysi iyo shirkii guddiyada lasoo xulahayey iyo huuhaa waxaasay la kaceen.
Waan gartay.
Khariba idil baa ma garanaysaa meesha ka shaqaystay.
Waan gartay.
Kadibna haddee qolyihii kale ayaguna way ka xanaaqeen.
Waan Dhibaatada halkaas ka timid.
Meeshaas buu horta kala jabka Iyo halkaas ka imaatay. Anyway, Mustafana markii dambe si xun buu oola dhaqmayo. Wuu sii karbaasho, wuu sii kala fogeeyey. Wuu hee Wuu sii karbaasho, wuu sii kala fogeeyey.
Sii karbaash.
Marka hadda inay dowladda Etoobiya ku cadaadiso Mustafow, waxaa weeye waa inaad Waa inaad miiska nimankii keento.
Miiska keenta nimankii.
Dee wuu ku khasban yahay ilaa isagaa kow ka ah dadka sii kala fogey.
Isagaa dhibaateeyey.
Isagaa dhibaateeyo dadka sii fogeeyey. Wuu ku khasban yahay inuu marka horta keeno.
Waan gartay.
Wee Wuu ku khasban yahay.
Wuu ku qasban yahay.
Arrinta horta waa arrintaas. Waxaa weeye midda waxaa kuu soo hadhay masiirka ummadeed baa kuu soo hadhay. Etoobiya Mustafa inuu diido oo arrimahaasi horta waa nin caqlina waan ku tumaya, aqoonna waan ku tumaya.
Waan gartay.
Waana nin Itoobiyana wey.
Hay.
Laakiin Etoobiya waxay doonayso idil buu garanaya.
Waan gartay.
Qorshaha Etoobiya u yaallo idil buu garanaya.
Hay.
Haddii marka uu Etoobiya wuu og yahay maanta, waana ognahay inay dowlad deegaanka Soomaalida loo marmarsiyoonayo oo la doonayo gebi ahaanba in dabada laga dhigo. Fiiri, dabada in laga dhigaa la doonaya.
Hay.
Oo Oromiya meesha ay la wareegto, haddayba la wareegtay si tartiib tartiiba, inay Itoobiyaanku la wareegaan baa la rabaa.
Hay. Waan gartay.
Maxaa keenay 25% baa xuquuq ahaan la siin, waaga dambana 50 wey.
Waan gartay.
Waaga dambana meeshay ka bixi.
Hay. Ayaa kaaga badan markii dambe.
Ayagaa kaaga badan badee.
Dee haddaba maalinka ugu dambeysay gudida ninkan hadda Masfin leeyahay komishinka ugu weynaa wuxuu yidhi 40%, 25 bay ahayd, ayagu waxay 25 qof bay soo codsadeenba. Asagu wuxuu yidhi 40% bay Itoobiyaanku degaan deegaanka.
Waba kaaba.
Halkaas yidhi.
Halkaa wuu dhihiba.
Ha.
Waaga dambe 10 bilood ama maxaan ku dhahaa 2 sano kadibna wuxuu dhihi waa 50-50.
Waan gartay.
5 sano kadibna wax Soomaali la dhaho wax matali ma jirtaba.
Waa saas, waa dad qurax nool buu dhihi meesha.
Waa dad
Ilaan hore bay u dhahayeen ba dadka Soomaalida dad xoola dhaqateen.
Waa xoola dhaqato soo guri bay horaan lahayd.
Ha.
Marka sideedaba Itoobiyaanku xabad unbay yaqaanaane.
Waan gartay.
Caqli xabadu gashay leeyihiin, caqli erey gala iyo caqli xishooda iyo caqli macno yeesha midna ma laha.
Male. Waan gartay.
Midna hee Ma laha.
Male. Waan gartay.
Arrintaas horta waa arrinta taagan wey.
Hay.
Waa arrinta Taagan wey.
Taagan hadda. Hay.
Laakiin Soomaalidu deegaankiinaba calana lama bedelahayo, maxaan ku dhahay, dhulkii magaciisiina lama bedelahayo, kana lama bedelahayo, deegaanku sidan u ahaan doono Etoobiya sidanay raalli ku tahay.
Wax kaa yeeli male, Mustafa.
Mustafa, cid kaa yeeli Ma jirto.
ma jirto. Waan gartay.
Etoobiya habeen iyo maalin geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuulaysaa, waxay u fuulaysaa sidii ay ku qabsan lahayd deegaanka Soomaalida.
Hay. deegaanka Ilaa Soomaalida socotaa baashu.
Ilaa Soomaaliya u socotaa.
Hay.
Waxaan dib ugu noqonaynaa xoogaga Faano iyo dagaalada culus ee ka socda.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Faano iyo dowladda horta way dagaalamayaan.
Haye.
Adduunkuna si weyn ayuu shawahaya waxa socda. Qoladii Axmaaradu dee hadda waxay la kulmayaan, maalmihi hore wuxuu karkaarada soo jabsaday, xawaaraha ku socday. Hadda dee waxaa la dagaal geliyey wixii maleeshiya Oromo leh, kuwii shucuubta koonfureed iyo kuwa deeganka Soomaalida laga qaaday baa la yidhi. 1 malyan wax ka badan baa la geliyey meesha horta.
Waa ko.
Dagaalku wuxuu noqday mid isdhexyaac ah oo aan lasgaran waayo hataa.
Hay. Hay.
Nalkana korontadana waa laga gooyey, networkana waa laga gooyey.
Waa ko.
Hub dagaalka waxaa la maqlayaa oo keliya dhawaaqa waxa hugunka la isweydaarsanaya la maqlaa deegaanka Axmaarada. Bini aadmi kor u bax male. Dowladdu cunaqabateyn waxay kusoo rogtay inaan korna looga duuri karin, hoosna la dhaqaaqi karin, wadooyinka loo soo bixi karin.
Waa ko.
Dowladdu waxay tiri weerar waxaan qaadnay nadiifin bay ugu magac dartay. Mayna dhihin iska caabin, nadiifin.
Hay.
Maxaa ka dhacay marka?
Haye.
Halaag baa ka dhacay, halaag.
Haye.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa horta socda.
Hay.
Meel la dhaho Shola Shawa, Addis Ababa wax yar bay u jirtaa.
Haye. Hay.
Halkaas maanta dagaalka ugu cuslaa ka socda.
Waa ko.
Xooga Faana waxay la kulmeen inay cer iyo hoosba dhimbila, korna dhimbila kasoo daadanaya, hoosna waa sida waxaa waaye roob dabayla soo qaada yaa kusoo dhacaya.
Waa ko. Hay.
Waa la yaabay hawsha.
Gartay.
Waa la yaabay.
Gartay.
Dowladda Abi waxaad ogsoon tahay qole Imaaraad la dhaho ayaa garab weyn siinay.
Waa.
Shalay muuqaal waxaa la baahiyey Abi oo intuu Ruushka kula kulmay kii Imaaraadka, wuu ku oynayaa.
Waa gartay.
Halkaa labadanaas dhexdooda iyo madaxa ka saaray.
Hay.
Arbu odaygii boqorkaa ee Imaaraadka haysta Dulligii kaa jajabnaa afka hortaa gah kale.
Dulligii. Hay.
Bal adduunka khayaale ka badan nin dhar hogaamiye dal ah oo si ciyaal dhaqmaan tu orday madaxweynaha Ruushka looyaha qabsanay jilbaha dhulka dhigtay.
Hay.
Waa ciyaal suuqa meesha ugu dambeysay baalka odayga xonka Abiy.
Hay.
Ninkaasi si lasu jijibiyey, si lasu baroodiyey.
Wuu yaqaanaa.
Madaxweyne Masar buu kusoo orday.
Haye.
Isku duba xambaar alla walaalkay ah.
Haye.
Sug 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 buu ku yidhi.
Haye.
Cid alla cid u arkaba isagoo ordi buu kor uu jilbaha dhulka dhigtay, kor afka kaa dhunkada.
Ha, waa dayuus waxay.
Mayi, waa nooc waxaa loo tababaray, nooc maaragtay dadka maaragtay
Waa waxaan waa yaqaanaa, Abiy wuu yaqaanaa.
Maya, ma hadda siyaasi ma waxaasi, waa nooc ciyaalnimo ah, sida hadda maaragtay sabashada beenta. Asagoo ku dili raba iyo kugu ooy walaalkay baa tahay.
Waa yaqaanaa.
Isbedelka wixiis waa saas. Madaxweyne Ruushku jilbaha qabsaday.
Nimankii.
Kii Imaaraadku halkaa labadaas afka dhunkanaya.
Hay.
Wuxuu leeyahay halay badbaadi dalkay waa sida BRICS baa kamid ah.
Haye.
Adu wax saas uu leeyahay.
Haye.
Kolley waxaa la sheegay inay Imaaraadku ugu yaraan 10 diyaaradood kale dagaal soo geliyeen.
Oo cusub.
Oo cusub hore dagaalka ay kusoo biiriyeen oo aan la garanayn hataa waxay yihiin, bilaantooda la arkayninba. Hawsha hor dagaalku u cuslaaday, dagaalka deegaanka Axmaarada sidoo hore uu ka cuslaaday.
Waa gartay.
Weliba dhanka Addis Ababa yuu duulaanka ugu weyn ka soconaya. Nimanka Axmaarada waxa ku socda, hadday sanadkan guulaysan waayaan, hadday Etoobiya ka adkaan waayaan, Axmaara muuqeeda iyo maqalkeeda xaqiiqda inaan la maqli doonin 1000 sano oo soo socota. Laakiin hadda waxay isku dayayaan iyagoo baaba'ay inay guulaystaan isku dayayaan. Weli way dagaallamaan, weli dagaal lagama qabsan. Laakiin dagaallo waxaa socda maxaa kaagan oo xisaab lahayn, dadka dhintay aan la qaadin, ka dhaawaca aan la qaadin, gacmaha la isula tegay. Waxa khasaaraha ugu badan geysanayana waa ciidamada cirka dalka Etoobiya oo taageera Imaaraadka helaya. Ma fahantay? Waxaas qolada Axmaarada xaaladeedu ma sahlana. Waxaa la sheegay inuu kii ra'iisul kii ninkii muxuu ahaa madaxa sirdoonka ahaan jiray inuu oynayaa la sheegay, guriga intuu isku xidho ooy baa la yidhi wii.
Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah.
Haa. Meekan hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen horey buu ahaan jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeen hadda kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa.
Horey uu sirdoon ahaa.
Haa, hoday sirdoonku ahaa. Waxaa la guriga intuu isku xidho ooyin baa la yidhi, kamana hadli kara wax socda. Dadkiisa loo galay yuu la yaaban yaa la yidhi. Ooyin baa la yidhi intuu guriga isku xidho. Qolada saraakiisha Oromada waxay sameynayaan, Imaaraad bay la xidheen, balaayay la xidheen, qashin oo dhan bay keeneen, buufis buufis in la buufiyo qoomiyadda Axmaarada go-aankaasay qaateen nimanka Oromadu. Laakiin kolba u arkaynaa meesha ku dambayso. Barnaamijkana waxaa qaatay korneylka ayaa barnaamijkan wata. Baabeen Tigray buu saa usoo galay, Axmaara saa usoo galay. Waan arkayna Oromo waxay rabtaa geeska Afrikana iyadoo qabsato, wax kale ma rabto.
Hawa saas.
Awood ciid may rabto. Hadda muxuu diidan yahay Soomaaliya inuu ka laabto? Soomaaliya wuxuu yidhi sida aan Axmaaro wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa 20 malyan, bal 20 malyan inay xeebta adduunka ugu dheer haysato, 120 malyanna aan xeeb la-aan ahaadaan. Ba aqliga saliimka inuu bal Afrikaan oo isweydiiyo kulanto bisha qanino, bal inuu isweydiiye may suurtagal waa maya. Dee annagu Oromo Axmaaro waxaan la dagaal Tigray oo 6 milyan ku dhow lagu qiyaaso iyo Axmaaro 30 milyan lagu qiyaaso yaan baabi'iyey. 20 milyan oo Soomaali maxay sheegi? Waa ayadana sida wuxuu aaminsan yahay Axmaaro si u gal inuu Soomaalida u galo, noocaa inuu noola dagaalamo rabaa ninkan. Wakaas.
Marka waan gartay. Horta bal barnaamijkeena dambe aynu si fiican ugu falanqeyn doonaa qodobka ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafka soo dhexgalay, laakiin si kooban haddaad uga hadasho, ma iska celin baad leedahay oo dowladdan shacabku dee waxay iska celin karaan, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma u diyaarsan tahay baad leedahay inay iska celiso? Qaabkeyd kuula muuqataa?
Horta hawshu waa adag tahay. Dagaalkana dagaal fudud ma noqon doono. Dagaalku sidii la moodayay wuu ka cuslaan doonaa, inkastoo dadka Soomaaliya aan midaysnayn hadda. Dowladda Soomaaliya ma u diyaarsan tahay ciidan cir, ciidan lug oo meel kasta ka howlgelaysa? Ma hayso. Soomaaliya hadday ciidan lug oo awood oo meel kasta ka howlgelaya hayso, shaab ay dhulka xoreyn lahaa, shaab ayaa la xoreyn lahaa, shaabkaa lala dagaalami lahay. Shaabka weli waa cadow, waa cadow, cadowga Etoobiya la dagaalama kasii xag jirsan waay. Dhulka ay nimankani ay joogaan Itoobiyaanka ayagana ku hareeraysan oo dowladda Soomaaliya ayago iyo ciidanka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya way kala xiran yihiinba, argixisa u dhaxaysa. Dowladda Etoobiya marka argixisada in la dagaasho, dowladda Soomaaliya argixisadan baa yaa baabiinba, wadooyinka o dhan bay balaayo ku aasayaan, lamaba geli karaba. Horta hawsha adag.
Kuwanay la shaqeey, Itoobiyaanka la shaqeeyaan.
Itoobiyaanka la shaqeynayaan, Itoobiyaanka ay la shaqeynayaan. Marka horta hawshu way adag tahay oo hawshu ma aha mid sahlan, maaha wax la dhayarsan karana maaha, waa hawl aada u khatar badan waay. Hadday dowladda Soomaaliya isku daydo xabad, walahi ma garanayo hawshu meeshay ku dambeyn doonto. Waxay u baahan tahay inay si fiican intii loo dariso, khubro badanna wax laga weydiyo. Dowladda Soomaaliya hadday maanta aan argagixisan jiri lahayn, waxaa la dhihi karaa sida 1954-tii ama kun sagaal boqol ma aan dhaho 1964-tii, ciidanka Soomaaliya waxaa la 4000 buu ahaa. Dowladda Mingisto dowladda guunayna way iska celiyeen, inkastoo dadka Soomaaliya waaga wadaniyiin ay ahaayeen oo kuwa kelalka jooga Soomaali Galbeed iyo kuwa Muqdisho jooga.